Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 10 bisha 8aad 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahanba fariisin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb oo maanta ku dhawaaqay dagaalka ku wajahan Ceelbuur iyo waxa xigi doona.
Waxaan markaas declare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in, maxaanku idhahdaa, phase-ka koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, phase-kii labaadna la bilaabi doono.
Deegaanada Dhuusamareeb waxaa lagu ururinayaa ciidanka deegaanka. Odayaasha ayaa qayb ka ah guubaabadan dagaalka Shabaab ka dhanka ah.
Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo furmahaya, taas weeye. Haddii Alla yidhaah, hawshaan wax ka gelaynaa, waxaan qaadanaynaa dalka xornimadiisaan rabnaa. Horay dadkii ugu jiri jirana waa ahayn, haatanna waxaan diyaar u nahay hawsha inaan wax ka galno.
Duleedka Ceelasha Biyaha oo Muqdisho u dhow waxaa lagu qabtay gaari qaraxyo waday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta loona yaqaano Jenaraal Shub, oo sheegay in ciidamada shaqaynaya iyo kuwa iska hurda amaba maqan aysan sinaan doonin.
Ninka maalin walba inta soo taagan iyo ninka gurigiisa iska hurda waxbaa imaan doona, wax ayaga u simimayn.
Hoggaanka maamulka SSC Khaatumo oo la dhaariyey kitaab bay gacanta saareen. Beledweyne tuugada ayaa fara kulul ku haysa deegaanka Ceel Cadde oo gobolka Gedo. Odayaal ayaa sheegaya inay Kenya diyaaradaheeda duqeeyeen. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay, isagoo Dhuusamareeb jooga, dagaalka ku wajahan degmooyinka Galmudug ay Shabaabka ka joogaan. Madaxweynaha si cad ayuu u sheegay sida dagaalka loo kala horumarinayo. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal golaha wasiirada Galmudug, waxaan rabnaa wax badanood ogtihiinna inaan idiin sheegno, waxyaaba qaarkood oo laga yaaba in xafiisyada weli ku dhex jiraan ama soo socda ama aanan publicly loo sheeginna inaan idinla wadaagno. Wasiirka siduu u sheegay, halkan waxaa u nimiday in guud ahaan phase-kii koowaad ee dagaalka aan soo gabagabayno. Labada degmoo yaryaroo, maxaanku irahdaa, uu ku haray dhulka Galmudug uga haray ee khawaarijta uga hartayna inaan ayaguna aan dagaal ku qaadno, meesha ka bixinno, kadibna aan ujeesano labada dowlad goboleed kale. Sidaas waxaan markaas declare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in, maxaanku idhahdaa, phase-ka koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, phase-kii labaadna la bilaabi doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay ka madax bannaan yihiin khawaarijtii. Labada dowlad goboleed ee kale, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna, aan u xeydxeydan doono markaan ayagana aan hore ka bilaabi doono, insha Allah. Ayaguna muddo kooban aan kusoo gabagabayn doono saan rajeynayno, leanna intii hore waana ka khibrad badannahay, waana ka waaya aragsannahay, waana ka xoog badannahay hadda. Marka ididiilada aan qabnaa ee mustaqbalka aada iyo aad ayay u fiican tahay.
Isla Galgaduud waxaa ka socda ciidan ururin. Dadka deegaanka ayaa qayb ka ah ciidankan la aruurinayo ee dagaalka ugu socda Shabaab. Odayaasha ayaa ciidanka deegaanka la hadlay.
Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo furmahaya, taas weeye. Haddii Alla yidhaah, hawshaan wax ka gelaynaa, waxaan qaadanaynaa dalka xornimadiisaan rabnaa. Horay dadkii ugu jiri jirana waa ahayn, haatanna waxaan diyaar u nahay hawsha inaan wax ka galno.
Ciidanka halka taagan waa ciidan qaran, waa ciidankan aad u jeeddaan baaxaddiisa siduu u taagan yahay ama u dhisan yahay ama u jecel yahay dalka xornimadiisa ka qayb qaadashada. Waad arkaysaan. Waxaan leenahay dowladda federaalka sida ay doonaysay oo ay jecleed oo dalka loo xoreeyo in loo jecel yahay ayaan waxaa heegan u yihiin ciidankaanu inay ka qayb qaataan.
Waa hagaag, aan Galmudug ka soo tagno, Muqdisho imaanno. Deegaanka Ceelasha Biyaha gaari walxaha qarxa waday ayaa lagu qabtay. Sidee loo qabtay laguna ogaaday?
Amnigu halka uu maanta waxaa weeye deegaankan muxuu maaragtay Lafoola uu marayo inaan waxaa weye sii laba jibaarno, ayadoo waxaa weeyaan habeenkii xalay ee ugu dambaysay Ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen gaari waxa weeyaan miinooyinkiiyo walxaha qarxa ay ka buuxaan oo ummadda Soomaaliyeed la rabay in lagu dhibaateeyo. Ciidamadu ayagoo xogta muxua hoose la socda waxay muxua ku guulaysteen inay muxua gaadhigaas wixii allaale wixii saaraa iyo waxaa weeye dhagarqabihii halkaas muxuuha maaragtay gaadhiga ku watay, isagana asagoo meyda aanu hadda gacanta ku hayno. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed, waxaad arkaysaan in muxuu ahay ceelasha biyaha uu wax badan iska beddeleen, taasoo haddii ilaa yidhaahdo aan muxuuha mar walba muxuuaha madaxweynaha qaranka awaamiirta ka soo baxday annagoo fulinayna, damaanad qaadayna muxuuha amnigu haddii ilaa yidhahdo inuu horey u sii socdo, kama nasan doonno, kamana fadhiisan doonno.
Waa hagaag. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, loona yaqaano Jenaraal Shub, ayaa marar badan waxa uu ka hadlay ciidanka asluubta ee shaqeeya iyo kuwa iska maqan ee mishaarka qaata. Jenaraal Shub maanta wuxuu ka hadlayaa in labadaasi ciidan aysan sinaan doonin, waa kuwa shaqada ku jira iyo kuwa iska maqan amaba iska hurdee. Hadalka jananka sidan ayuu ahaa.
Berrito waa lagu kala bixi doonaa ninka maalin walba inta soo taagan iyo qofka maalin walba meesha hanuuninta la taagan oo waxyaabo uu waddanka u baahan yahay ka sheekaynayo iyo ninka gurigiisa iska hurdo. Waxbaa imaan doona wax ayaga u simimayn. Beleemiyaa jiri doonto, dallacaadaa jiri doonto, koorsooyinaa jiri doono waxbarasho ah sanadka soo socdo. Marka nin walbaba ku xisaabta dadka waxbarashadaas loo diraayo dibadda adigoo kala ley waayo. Ogow nimankaas gaar, ha ka harin, ha ka harin, la jir. Onkodii baanda waa u badin doonaa, ogaada.
Haatanna Laascaanood. Hoggaanka cusub ee dhowaan maamulka SSC Khaatumo loo doortay ayaa maanta la dhaariyey. Kitaabka Qur-aanka ayay gacanta mariyeen, dhaartoodana sidan ayay u dhacday.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey SSC Khaatumo.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey ee hoggaanka SSC Khaatumo.
Inta aanan guddoomiyaha hoggaanka u dhiibin, faylkaasi waa faylka difaaca, faylkaasina waa faylka, waa hantida xafiiska taalla. Halow. Waa hantida xafiiska aan wareejin doono. Faylkaasi waa maaliyadda, waa faylka maaliyadda ay ku caddahay xisaab xidhkii bishii February 6deedii ilaa bishii dhammaatay ee January, wixiina soo galay iyo wixii baxay, xisaabtii oo xidhan. Hadhowa caaqilku culaa waa la isxantaa. Ee faylkaa waxaa ku dhan xisaabtii oo xidhan oo meesha ay maraysay bishii Julaay ee dhammaatay 31deedii meeshay maraysay. Waxaanu ka gaadhsiin weynay maanta bishii 10 tahay, intaa yar baanu ka gaadhsiin weynay, inta kalena waa soo xidhi doonnaa. Laakiin toddoba labaad ilaa toddobaad xisaabteedii oo xidhan baa halkaa ku jirta. Faylkani waa arrimaha bulshada. Faylkani waa saadka ciidamada, waa saadka sida quudka ciidamada iyo wixii la xidhiidha, si cusbatallada iyo wixii la mida ay u qaataan loo siiyo saadka weeye. Marka intaasoo fayl baan guddoomiyaha ku wareejinayaa.
Waa hagaag. Laascaanood aan ka tagnoon Beledweyne aadno. Tuugada ayaa fara badan Beledweyne ku haysa. Mootooyinka la raaco aad baa loo kala dhacaa mootooyinkan. Booliska ayaa ka hadlay waxa ay ka qaban doonaan tuuganimadan magaalada Beledweyne ku sii fidaysa.
Waayahanba waxaa nagu soo laalaabatay oo aan maanta shirkan jaraa'id u qabanayno waxay tahay inaan iska soo dhabar jarnaba si ayna mar dambe ayna noogu soo laaban dhacdadaas iyo wax la mida. Haddii nagu soo laabatane aan ugu qaadano tillaabooyinkii sharciga waafaqsanaa si aan ugu qaadi lahaynaba. Waxaa dhacday mootooyin in la kala dhaco baryahan dambeba, maalin dhaweed, maalmo dhaweed way dhacday.
Waan xalinay kiiskii mar labaad haddana nagu soo laabtay. Afartan mooto oo la kala dhacay oo haddana bari iyo qoraxsan loo kala dhacay ayaa dhacday. Ayaga naftirkooda waa maalmahana ku raadjurnay, gebigoodna waa soo qabannay. Hadda wax mootaha oo maqanna ma jiraan. Intii mooto maqneedna waa soo qabannay. Mootooyinkaas afartaa maantii warka hadda intiisa badan oo muhiimadiisana taliyaha qaybtaa sheegay in odayaashii dhaqankana way nala joogaan, taliyaha qaybtii guddoomiya degmadana wuu nala joogaa, in awaamiir aan ka soo saarno maanta wixii ka dambeeya haddii kiisaskaas iyo kiis lamido uu nagu soo laabto inaan qaab dambe oo nabadoonnimo aanan lagu xalli doonin. Tilaabad qofkii sameeyo tilaab lamida tilaabadaas qaadane ina tilaabadooyinka sharciga waafaqsan lagu qaado hadduu Alla idmo. Wax maxkamad ka sokeeyo oo aan la tiigsan doonaan hadduu Alla idmo ma jirto. Qof walba oo dhibanaa oo dhib loo geysto oo mooto laga dhaco ama dhib loo geystaba, annagaa waxaa u shaqaynaa waxay tahay bulshada aan u qabanno, mushaarka aan ku qaadano, 24 saac aan diyaar ugu noo heegan ugu nahay oo aan u shaqaynaa waxay tahay inaan kala badbaadino dadka shaqadiina loo igmaday aan qabanno. War haddii saqdhaxoo habeennimo ay tahay iyo haddii maalin ay tahay, 24 saacba annagaa diyaar u. Haddii dhib laguu geysto, na soo wargelin, noo imow, annagaa kuu shaqaynayna, weliba si hagar la'aan ah 24 saacana diyaar u nahay. Laakiin yayna dhicin farfar ku taag iyo anigaba waa liiga dhac, anna way dhacaa dambe iyana dhicin.
Waa hagaag. Haatanna gobolka Gedo, odayaal ka hadlay deegaanka Ceel Cadde ayaa sheegay in diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen deegaankaasi. Kenya kama aysan hadlin, inkastoo marar badan lagu eedeeyey diyaaradahooda inay dad shacaba laayeen. Odayaasha hadalkooda sidan ayay u dhigeen.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku soo gudbinno dhibaatadii ka dhacday ee degmada Ceelcadde ee cadowga u geystay ee dhimashada iyo burburka lahayd. Dhacdadaas waxay dhacday 6dii bishii Julaay 2023, xilli hameyn ah oo la jiifo oo labadii hameennimo ay diyaaradahaasu geysteen cadownimadaas iyo xadgudubkaas. Waxaana halkaa ku dhintay, sidaan horay dad badan ay u sheegeen, marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa nin oday ah oo odayaasha deegaanka ka mid ahaa oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80 ay u dhexaysay. Isagoo jiifa oo carruurtiisi dhex jiifa bamka ku dhacay, halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay nin la yidhahdo Maxamed Miskiinow oo isaguna dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa oo nin shacab ahaa oo iska shaqaysto xamaasho ahaa. Waxaa halkaa iyadana ku dhaawacmay xaaskii iyo gabar yar oo saqiir ah oo aan hal sano gaarin oo Sheekh Cabdiraxmaan uu dhalay. Ayaguna dhaawacii gaaray isbitaal baa loo qaaday, welina way la dhiban yihiin. Dhimashadaas iyo dhaawacaas waxaa u weheliyey burbur baahsan oo ku dhacay magaalada oo si ula kaca loo burburiyey guryihii dadka.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Waa hagaag. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Inta barnaamijkan oo kale ah mar kale aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.